Bilowga hiilaadan aynu ku guda jirno ee 2022, caalamka waxaa ka socota dabaylo diblomaasiyadeed oo lulaya qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo daraf ilaa daraf caalamka laga wada qirayo dowladnimada Somaliland, kobcinta dimuqraadiyadda iyo horumarinta ammaanka ee shacbiga Somaliland ay ku tallaabsadeen 31kii sannadood ee u dambeysay. Dowlado badan oo caalamka qowlkooda la qadariyo ayaa ka arrinsanaya qadiyadda jiritaanka Somaliland ee mandaqadda Geeska Afrika ka dhex ifaysa, haddii ay tahay dhinacyada ammaanka, dimuqraadiyadda, dowladnimada iyo isku tiirsanaanta shacabka iyo xukuumadda ee ilaalinta wadajirka guud, horumarka iyo in bulshadani ay noqoto mid nolol ahaan iyo qaran ahaanba isku filan. Taariikh ku astaysan 18kii bishan koowaad ee sannadkan bilowga ah ee aynu ku guda jirno ee 2022ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal diblomaasiyadeed ugu kicitimay dalkaynu jaarka ee Itoobiya, kadib markii madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminaya ay martiqaad ka heleen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Markii madaarka caalamiga ah ee Boole ee caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya ay gaadhay diyaaraddii siday wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaa si milgo madaxtinimo leh ku qaabilay madax sare oo ka socota dowladda dhexe ee dalka Itoobiya, sida wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Itoobiya Axmed Shide iyo wasiir dowlaha arrimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Ambasador Ridwaan Xuseen. Qasriga looga arrimiyo dhulweynaha Itoobiya waxa uu kulan taariikhiga ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha ka arrimiya dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Waxaanay ka wada hadleen labada hogaamiye xidhiidhka labada dal iyo xoojinta wada shaqaynta ka dhaxaysa labada jamhuuriyadood, waa Somaliland iyo Itoobiya. Markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo dhammaystay kulankii uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali, waxaa si maamuus sare leh loo mariyey goobo muhiim u ah dhulweynaha dalka Itoobiya. Halkani waa INSA oo ah dhismo casriya, islamarkaana uu ku yaallo xafiiska labaad ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waana xarun ka shaqaysa arrimaha tiknolojiyadda iyo ammaanka internetka ee Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu booqday wasaaradda difaaca ee dalka Itoobiya oo dhowaan loo sameeyey dhismo casri ah. Madaxweynahana waxaa qaabilay islamarkaana xaruntaa ku soo wareejiyey wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Itoobiya. Laamaha kala duwan ee wasaaradda ayuu madaxweynuhu soo indha-indheeyey, iyadoo lagu soo wareejiyey guud ahaanba dhismayaasha ay wasaaradda difaaca ee dalka Itoobiya ay ka kooban tahay.
Dulsaar cidna uma noqdaan, dantooda iyaga u tashaday. Xasidka dabaluudayo way diideen inay murmaan. Laadoodan ciidan xor noqon, laadoodan ciidan xor noqon. Istoonka walaalnimiyo marbay isku dubnitiin dalalkan jaarkanahay dariskaygama duwan. Nin dooniya nacaabu daran, nin diidow anbaabax kani. Istoonka walaalnimiyo marbay isku dubnitiin dalalkan jaarkanahay dariskaygama duwan nacabka loogu dawgaali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminaya waxa kale oo ay booqdeen xarunta Unity Park oo ah goob dadweynaha u furan islamarkaana lagu dalxiiso. Xaruntan oo ah goob aad looga shaqeeyey Bilicdeeda iyo quruxdeeda oo indhahaaga soo jiidanaysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa goobgoob loo geeyey qaybaha ay xaruntani ka kooban tahay, waxaana xaruntaa ku taalla hoolka had iyo jeer lagu doorto hogaamiyaasha ka arrimiya Midowga Afrika ama ururka ay Afrika ku midaysan tahay. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu booqday xarunta akhriska ee dalka Etoobiya, National Library, oo dhowaan xadhigga laga jaray. Madaxweynuhu waxa uu mar labaad kulan casho ah iyo soo dhoweyna la qaatay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali oo ka arrimiya dhulweynaha Etoobiya, iyagoo ku kulmay xarunta Friendship Park oo caan ka ah dalka Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa waxaa diyaarad khaasa lagaga qaaday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, iyadoo ay u socdaaleen gobolka Sidam, gaar ahaan magaalada Hawaas. Madaxweynaha gobolka Sidam ayaa roog cas oo habmaamuus madaxtinimo leh ku qaabilay wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si heer sare ah loo soo dhoweeyey waxa uu salaan sharaf ka qaatay ciidanka gobolka, iyadoo la geeyey goobaha wax soo saarka ee Hawaas.
Dadkani Somaliland, dadkani Somaliland, dadkani Somaliland. Dadaal bay ugu jiraan dalkooda inay dhistaan, dunida la macaamilan, macaamilan, dunida la macaamilaan. Dadaal bay ugu jiraan dalkooda inay dhistaan. Dadaal bay ugu jiraan dalkooda inay dhistaan, dunida la macaamilan, macaamilan, dunida la macaamilaan. Dadaal bay ugu jiraan dalkooda inay dhistaan.
18-kii bishan koowaad ee sannadka 2022-ka, baarlamaanka dowladda Ingiriiska ayaa ajandaha kalfadhigooda ku daray dood ku saabsan qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida shacbiga Somaliland ay wax weyn u qabsadeen, xaqna ay ugu leeyihiin caalamka in la aqoonsado islamarkaana la garowsado Somaliland iyo shacbigeedu guulaha ay ka gaadheen arrimo badan oo lagu majeerto oo mandaqada Geeska Afrika dalalka ku yaala aan inta badan laga helin.
We've seen the people of Somaliland pay a price for the defence of this nation, both in the First World War and in the Second World War. And if you go to Somaliland, you can see the Commonwealth War Grave cemeteries of where so many Somalilanders gave their lives for the defence of this country.
Somaliland Has a real affection, the people of Somaliland have a real affection for this country. It goes back a long time, and it would be absolutely right for our government to encourage and support and allow Somaliland to be actually a real nation.
Fadhigii 86aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee qabsoomay 20kii bisha koowaad ee 2022 ayuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhex akhriyey qodobo muhiima oo la xidhiidha qadiyadda madax bannaanida Somaliland, waxaana hambalyo loogu diray baarlamanka dowladda UK iyo xildhibaan Gavin Williamson oo hormuud ka ahaa baarlamaanka Ingiriiska ee la horgeeyey doodda qadiyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool dalka dibaddiisa loo soo jeediyey in la helo 1 milyan oo saxeex oo ay u gudbiyaan hay-adaha caalamiga ah ee dunidan ka arrimiya. Halka gudaha dadka ku suganna guud ahaanba shacbiga Somaliland ee ku kala dhaqan degmooyinka iyo gobollada dalku ay dareenkooda wadaniyadeed oo aad u qurux badan ay kaga jawaabeen doodii baarlamaanka Ingiriisku uu Somaliland xaqeeda caalamka ugu soo bandhigay. Isku soo wada duubo, waxaa la taagan yahay wakhtigii ay beesha caalamku indhaha ku ayn lahayd dhaqdhaqaaq kasta oo Somaliland ictiraafkeeda ay ku helayso, taas oo lagu wado inuu sannadkani noqdo mid wax weyn ka beddela habraacii hore ee loo mari jiray caalamka in laga helo qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. 31 sano qaran wax kasta qabsaday oo caalamka aan ka helin xaq wixii u lahaa, dal ku yaala mandaqad arrimo badan oo xasaasi ka socdo, balse ku guulaystay adkaynta amnigooda, horumarinta adeegyada arrimaha bulshada iyo horumarinta dimuqraadiyad lagu majeerto oo xilka iyo mas-uuliyadda ugu badan ee dalka lagu kala helo hal cod iyo hal qof, taasoo ay Somaliland tusaale u noqotay dalal badan oo ku yaala qaaradda madow ee Afrika.